Casharkeennani waxaynu uga hadlaynaa, haddii Ilaahay oggolaado, walaalaha sharaftalow ee qalbigow, sababta qofka dhinta oo ishiisa u furo. Tani waa jawaab muhiim ah oo dad badan ay raadinayeen, taasoo ah macluumaad dheeriya oo la doonaya inaad ka faa'iidaysatid si aad u ogaatid dad badan waxaysan ogayn. Waxaa kaloo ku tilmaamaynaa nafta jirka meeshay ka taagan tahay iyo faa'iidada ay ku fadhido biidnillaah. Adoo bilowa ilaa dhammaadka dhegaysanaya, taageeradana siinaya, la soco casharkaasi. Ilaahay ha ku barakeeye. Qofka bini'aadanka wuxuu ka kooban yahay naf iyo jir laysku biiriyey. Taas weeye midda uu ku shaqaynayo inta adduunyada tan uu dhex joogo. Naftu jirka waxay u tahay sida mikrofoonka aaladaha kiciya ama codka gaarsiiya ay u joogaan ama ay u yihiin shay ugu muhiima. Jirku wuxuu leeyahay qaanuun iyo wax hormariya, sidoo kalena naftu. Walidaalika waxaa jirka shidaal u ah ee ka shaqaysiinaya ay tahay naftan. Haddii ay naftu ka baxdo jirka kan, jirka wuxuu noqonayaa mid iska fadhiya oo aan tillaabo qaadin. Haddii uu qofka bili'aadanka geeriyoodo, dhegihii wax ku maqli jiray waa ku yaallaan, indhihii wax ku arki jiray waa ku yaallaan, hase yeeshee waxna ma arko, waxna ma maqlo. Sidoo kale indhihii wax kuma arkayo, wadnihii sidoo kale wax shaqaa u haya ma jirto, kilidii sidoo kale ma dhaqaaqayso, sidoo kale neeftii qofka soo gelaysay iyo tii ka baxaysay midna aaladii ay ku shaqaynayaan ma ahan kuwa shaqaynaya. Le'anna maxaa yeele waxaasoo dhan asal waxa uu ahaa nafta ku jirtay, naftiina hadda meesha kuma jirto. Aaladahaasoo dhan maxay u istaageen oo shaqadii u gabeen? Waayo naftii baa ka fog. Naftu marka waa maxay? Maxayse ka samaysan tahay? Jawaabtu waxa weeye naftu waa shay Ilaahay cilmiga arrintaasi la xidhiira uu la gaar noqday, basharka iyo bili'aadankana laga xijaabay. Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax jawaaba kama bixin marka ay weydiiyeen dadka qaar oo ay ka warsaneen naftu waxay tahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu soo dejiyey qowlkiisa tabaaraka wa tacaala ee la akhrinayo ilaa qiyaamaha: wayas'aluunaka cani iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan oo wax kaa warsanayaan naftu waxay tahay. Waxaa ku tidhaahdaa naftu waxay ka mid tahay amarka Rabbigay, cilmina laydama siin bili'aadanow oo arrintaasi ku saabsan iyo arrin kaleba ilaa wax yar mooyaane. Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha uu nafta kaga tilmaamay waxaa ka mid ah qofka markuu geeriyoonayo aragtida iyo aragga qofka raacitaanka ay raacayaan naftasee bixitaankeeda. Haddii aad aragtid qof dhimanaya, waxaad arkaysaa indhihiisu inay kor u taagmeen, korna ay fiirinayaan xitaa geeridiisa kadib. Sababtu waa maxay? Sababku waxa weeye waayo naftii waa ka baxday, waxayna kortay dhinaca sare oo xaggaya Rabbi baa loo qaaday. Walidaalika araggu sii raacaya ama indhuhu sii fiirinayaan. Waxaana sidaa daraaddeed la jideeyey qofka dhimanaya dadka ag jooga inay indhaha iskugu qabtaan oo aysan dhinacaya samada aadin. Maxaa yeelay indhahani wixii ka shaqaysiinayay waa tageen, sidaa darteed bay sii fiirinayaan. Adigu markaad nooshahay oo shaqaynaysid oo aad ordaysid, indhahaada waxaad ka siinaysaa bigbig, oo bimacnaa indha iska soo taagan ma jiraan. Xoogaa markaad joogtidba indhaha ayaad isku qaqabanaysaa wax yar, waayo maadada ku jirta ayaa ka shaqaysiinaysa oo xiriir la leh nafta. Daqiiqad walba ama ilbiriqsi kasta indhaha ayaynu isu qabanaynaa. Ilaahayna wuxuu siiyey indhaha timo ka kor baxay oo ilaalinaya oo ka shaqaysiinaya indhaha, tababaraya, siyaadinaya araggooda, ka difaacaya qashinka ku soo boodi kara. Hase ahaatee qofku markuu geeriyoodo shaqadaasoo dhan waa istaagaysaa, sida camalkiisa saalixa u go'ayaba ilaa sadaqadii jaariyadahayd ee uu shaqaystay mooyaane. Marka sidaa daraaddeed nafta garan mayo qofna, Ilaahay baa la keli noqday cilmigeeda. Ilaaya haddana wax sidaasoo cilmi dheeriyo laga haya nafta iyo xaaladaheeda ma jiro. Annagoo haddana joogna casrigii hormaray oo ah casrigii cilmiga, oo waxyaalaha yaryar ee xataa aragga qofka bili'aadanka uusan qaban karin loo hayo qalab ballaariya ama fidiya. Sidaas iyadoo tahay haddana jaamacadaha iyo goobaha waxbaarista haddii aad weydiisid naftuyo waxay tahay, waxay ku dhahayaan garan mayno. Nin brofesora aqoon-yahan oo u dhashay dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu sameeyey baaritaan ku saabsan naftaya waxay tahay, waxayna taa keentay inuu xaadiro Goobjoogna u ahaado dadka qaar oo naftu ka baxaysay. Wuxuuna ku rakibay qalab, qalabkaasoo is leeyahay ama uu duubaa wax sii baxaya ama soo gelaya qofka kan. Balse qofkii markuu geeriyooday naftuna ka baxday, waxaa la furay qalabkii lagu xidhay, mase waaba qalab cidla ah oo wax uu duubay maba jirtaba, taasoo ka dhigan naftu inay tahay shay Ilaahay uu keligiis yaqaano, bili'aadankuna uusan garanayn, sida Qur-aankaba Rabbi ku tilmaamay. Qofka bili'aadanka naftu laba jeer ayay ka baxdaa. Mari waa marka uu seexanayo, marka kalena waa marka uu geeriyoodo, dibna uguma soo laabato. Xaaladda qofka uu seexdo naftiisu waa ka baxdaa, laakiin kama fogaato, waa u dhowdahay. Jidhka way ka tegaysaa naftu qofka markuu seexdo. Taasna waxaa calaamad u ama tusaya haddaad qof hurda u timaadid oo afkiisa saartid baraafuun ama catar, ku dhihi mayo caraf badana ama caraftu gaari mayso, waayo wuu jiifaa oo naftii aagga walow ha ka dhowaatee, balse waa ka maqan tahay. Haddaad qof hurda soo hordhigtid muraayad ama shay, ma arkayo, indhihiisu waa isku qabsan yihiin, sababtoo ah waa hurdaa. Adinku waad hadlaysaan, qofka hurdana waa idiin dhow yahay, hadalkiinnana ma maqlayo, waayo waa hurdaa. Dhegihii waa ku yaallaan, indhihii sidoo kale, afkii sidoo kale. Hase ahaatee kuwaasi wixii ka shaqaysin lahaa oo nafta ayaan hadda joogin oo ka maqan. Yaa subxaana Allah! Qofku markuu nool yahay oo uu wax carafsanayo ama dareemayaasha wax laga dareemo uu wax ku dareemo sida dhagaha, afka iyo sanka, waxaa arrintaasu ku helayaa nafta sababteeda. Balse haddii ay ka baxdo, waxaasoo dhan waa istaagayaan. Hase yeeshee qofka hurda naftiisu meel fog ma aadayso, waa u dhowdahay. Ilaahay qudraddiisa iyo xikmaddiisaana arrintaa keensatay. Taasna waxaa tusaya haddaad soo ag istaagtid qof hurda oo aad tidhaahdid heblaayo ama hebelow kac oo toos, waa uu toosayaa, waa uuna boodayaa. Naftu xaggay jirtay intuu jiifay? Way u dhoweyd, xilliguu ku ajiibayey ayay u soo noqotay, waayo kama durugsanayn. Sidaas darteed ayay aqoon-yahanadu dhaheen qofka bili'aadanka markuu seexdo naftu way ka baxdaa. Naftu wakhtigay ka baxdo meel dhow ayay jidhka u istaagaysaa ama ay ka waardiyeynaysaa, meesha haddii loo yeero ay soo noqonayso. Sidaas laajligeed ba Alla hurdada wuxuu ku magacaabay inay tahay dhimasho ama geeri, laakiin waa geerida yar ee fudud. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka aayad ka mid ah Suuratu Zumar: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowta wayursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayadda lambarkeedu yahay 42. Rabbi wuxuu yidhi Allah nafta ayuu oofsadaa marka ay geeriyoonayso, yacni wakhtiga ay dhimanayso, iyo midda aan weli ku dhiman hurdadeeda. Kadib Rabbi wuxuu yidhi midda ajasheedu soo dhammaatay dib uma soo laabato, laakiin midda kale ee jidhkeedu ajal u sii harsan yahay waa la soo celiyaa ilaa wakhtiga loogu talagalay ay dhammaysanayso. Arrintaasna waano iyo wax ku qaadasho waxaa ugu sugan yahay dadka fakaraya oo caqligooda iyo maskaxdooda ka shaqaysiinaya. Marka si fiican aayaddaasi bal ugu fiirso, macnaheedana u dabagal, cajaa'ib baad arkaysaa. Naftu xilliga ay dhimanayso ayaa Ilaahay ka warramay, wakhtiga hurdada iyo midda ajasheedu soo dhammaato. Waana annaga mar walba akhrinaa xilliga hurdada laga soo tooso ducadii Rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegey oo ah: Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacda maa amaatanii wa ilayhi nushuur. Hurdada markaa ka soo kacdid baad dhahaysaa: Ilaahu adaa mahad iska leh, Allahaasoo isoo nooleeyey geeridaydii kadib. Yacni hurdada ayaa loo jeedaa, laakiin waxaa isweydiin mudan oo muhiima sababta hurdada aysan qofka ugu imaan ilaa xilliga ay naftu ka baxda mooyaane, oo adigoo naftu ay kugu jirto oo bimacnaa dareemahaadii uu joogo ma seexan kartid. Laabudda waa inaad dhacdaa oo seexataa oo hurda ku dabooshaa. Sababta arrintaasi waa maxay ayay isweydiiyeen aqoon-yahanadu, waxayna keeneen arrin muhiima oo waxay dhaheen waayo naftu qofka bili'aadankaah ayay saaran tahay, yacni jirka. Naftu waa mid wax saaran, waxayna saaran tahay jirkaada. Marka jirkaada inuu raaxaysto, waana jirkii la saarnaa, oo uu dego suurtagal ma lahan ilaa wixii saarnaa ay ka degaan oo ah nafta. Gaadiidkaad saaran tahay, faraskaadoo kale, miyuu degayaa oo nasanayaa adoo kor saaran? Waa maya xaqiiqadu. Haddaad safar ka timaadid ama shaqo ka timaadid ama hawl kale ka timaadid oo gurigaada timaadid oo aad tahay qof daallan.
Waxaad rabtaa inaad nasatood seexatid, saas darteed baad xaaskaada la hadlaysaa. Waxaad leedahay: "Iikaadi aan seexdee, cunto dooni mayo, qof inaan arko ama hadal ma rabo, waxaan rabaa inaan seexdo oo aan nastoo dego." Hadday ku tiraahda xaaskaadu: "Haye xaajigaygiiyow, seexo, sariirta oratag, gurigu waa degan yahay, waa meel maasha Allah oo jiifka ku macaan." Laakiin markaad indhaha isku qabsan rabtid ayay albaabka kugu soo garaacday xaaskaadii ama qof oo uu ku yidhi: "Kac, kac, kaxa, seexan." Ma hurdaad ku ladaysaa? Maya. Mar walba hurdaday kaa saliilinayaan. Markaad indhahaas ku qabataba dib ay kugu soo noqonayaan: "Kac, kac, kac." Qofkaasi ma doonaya inaad seexatid, waad boodaysaa hadba. Hurdadaadii kumaada nasan, kumaanada raaxaysan, walow wakhtiguba ha qaato saacado tiro badane. Laakiin haddaad 3 saac hurudid oo toosa, waxaa kaa degaya wixii ku saarnaa oo jidhkaada saarnaa oo ah nafta. Meel kuu dhow bay tegaysaa. Markay xaaskaadu ku toosiso ama iskaa u toostidna, naftii dib bay kugu soo noqonaysaa, jidhkiibay dul fuulaysaa. Le'anna jidhkii markaa waa nastay, wixii saarnaa waa laga dejiyey, hadda yee shaqo cusub weeye. Waxaad kacaysaa marka adoo ku haya: "Ilaahay baa mahad iska leh, waa firfircoonahay, daalkii waa iga degay." Sababtu waxa weeye wixii ku saarnaa waa degeen, waana nafta. Jidhkiibaa Alla ka durjiyey hurdada dhexdeeda si jidhkaani u nasto. Hurdadoo haddana ah mid ka mid a aayaadka Ilaahay, oo Alla Qur-aankiisa fii suurati Ruum wuxuu ku yidhi aayadda 23: "Wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaar." Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah hurdada aad seexanaysaan habeen iyo maalin. Yacni asalku waa habeen in la seexdo, laakiin maalinna waa seexan kartaa. Saas daraaddeed baa Rabbi wuxuu yidhi habeenkii aad seexataan ama maalinta aad seexataan min aayaatillaahi weeye, oo hurdadaa loo jeedaa. Haddaysan marka hurda jiri lahayn, dadku maysan noolaadeen. Waxaanad weydiisaa arrintaasi dadka dhafra, ama ha ahaadeen arday imtixaan uu sugayo oo imtixaanka diyaarinaya, sidaa darteedna ku dhafray, ama kuwa darawallada gaadiidka wada ee taraagga ku jira weydii. Laga yaaba 3 hameen, 2 habeen, 4 habeen aan seexan. Qaar waxaaba laga yaabaaba kaniini inay cunaan oo ay isleeyihiin hurdada iskaga qaad, laakiin nafta halis gelaysa iyo jirka. Walidaalika Allah wuxuu ku magacaabay hurdada inay tahay mid adduunyada kaa jaraysa oo la rabo inaad ku raaxaysato, ku degtid. "Wa jacalnaa nawmakum subaata." Hurdadiinna waxaa idinkaga dhignay, buu Rabbi yidhi, subaatan. Annaga iyo mashquulkiaan ku jirnay ayay kala teedaysaa, kala xijaabaysaa, saan u nasanno, aynuugu raaxaysanno hurdadaas. Qofku waa shaqaynayaa oo waa ordayaa oo waa uu daalayaa, kadib wuu seexanayaa, awooddiisiibaa usoo noqonaysa. Subaxii markuu tooso waa qof enerji haya, shaqo kaleu diyaar u yahay. Sidaasaa Ilaahay koonka ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waxaa waxaasoo dhan ka shaqaysiinayana waa nafta qofka ku jirta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad joogtaanba. Mawduuca kal in aad ka faa'iidaysateen waa filaynaa. Baaraka allaahu fiikum.